Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba khiyaarta hawada sida tooskaa nooga daawanaysa, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Kusoo dhawaada warkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay magaalada caasimadda ee Muqdisho kulamo ay ka wadaan, kaasi oo lagu doonayo in lagu hor istaago mooshin la sheegay in baarlamaanku ay ka diyaarinayaan xukuumadda danqaran. Somalilandna markii ugu horreysay waxa ay ku dhawaaqday in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax lug aysan ku lahayn dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kale akhbaaraadka aad ku daawan doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay waxa uu la kulmay hogaamiyaha ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ah ee dalka Ruushka, kaasi oo dhowaan isku dayay inuu afgami ku qabsado xukunka waddankaasi. Dowladda waddanka Maraykankuna waxa ay ku dhawaaqday in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dishay hogaamiyihii Daacish ee waddanka Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteenna wararka fiidnimo ee saaxiibayaal. Marka hore waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato baraha aan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube inaad kusoo biirto si aad ula socoto dhacdooyinka iyo wararka kale ee aan halkaas kusoo gudbinayno. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kulamo lagu kala furfurayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, taasi oo la doonaya in lagu hor istaago mooshin dhowaan la sheegay inay xukuumadda ka diyaarinayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhashay xiisadda xooggan ee hareysay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sabtidii lasoo dhaafay, taasi oo ay xildhibaanadu ku kala qaybsameen ajandaha kulankaasi oo ay dabada ka riixaysay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada qaarkood ayaa ka hor yimida in kulankaasi uu ka qayb galo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodisho, taasi oo keentay inuu booq xooggan hareeyo kulankaasi, iyadoona ugu dambeyntii guddoonku iska soo xiray markii la kala bixi waayey. Sidoo kale waxaa maanta baaqday kulan kale oo ay xildhibaanadu ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho, kadib markii ay faragelin ku samaysay madaxtooyada qaranka, sida wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Villa Soomaaliya ay ku qancisay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe inuu baajiyo kulanka ilaa inta laga gaarayo Arbacada soo socota si xal loogu helo dooda baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta Magan Media, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tuhun weyn ka qaba kulanka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu soo baxay guux weyn oo ku aadan in xildhibaanadu ay wadaan mooshin culus oo ka dhana xukuumadda danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka hortagaya qorshahaasi ayaa hadda kala furfuris ku bilaabay xubnaha baarlamaanka si xiisadda loo qaboojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xalay la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo uu kala hadlay xiisadda taagan, waxaana qaarkood la sheegay in loo ballanqaaday xilal sida wasiir, safiir, shaqaalaysiin iyo sidoo kale dhaqaalo loo gacangelinayo haddii ay joojiyaan mooshinka ka dhanka ah xukuumadda danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrintan xooggan si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi oo ay xildhibaanadu ka wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, taasi oo si weyn loo dareemay kadib kulankii dhacay Sabtidii lasoo dhaafay. Si kastaba, waxaa kulankaasi soo baxday awoodda xubnaha mucaaradka ay ku dhex leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya kadib markii hor istaageen ajandihii ay wadatay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax luga ku lahayn dagaalkaasi, iyagoo dhinaca kale ku eedeysay maamulka Puntland inuu yahay mid ka hurinaya colaadda sii laba kaclaynaysa marba mar ka dambeysa ee ka socota magaalada Laascaanood ee u dhaxaysa shacabka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Madaxweynaha muddo doora ayuu ka soo jeediyey in dowladda Somaliland, qaranka Somaliland ay diyaar u yihiin in, maxaanku idhaahdayey, arrintaa dowladda Somaliland ay doonayso in xabad joojini dhacdo, in wadahadal nabadeed dhaco, in dagaalkaasi joogsado.
Halkeenna dowladdeenna Somalilandna ilaa iyo iminka halkaasay ka taagan tahay.
Somaliland ayaa sheegtay in maamulka Puntland uu mas-uul ka yahay colaadda Laascanood, laakiin aysan dowladda Soomaaliya wax luga ku lahayn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in maamulka Somaliland uu ciidamo soo dhoobay deegaanka lagu magacaabo Tukaraq, islamarkaasina uu hagayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Xalay ayay soo degeen Tukaraq, dagaalkaas isaga ayaa hagaya, waa Puntland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland, shacabka Laascaanood iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya midkoodna aanay mas-uul ka ahayn colaadda halkaasi ka socota, laakiin maamulka Puntland uu hurinayo marba mar kasii dambeysa. Innaga iyo shacabka reer Laascaanoodba arrinta beri ayaan ka nahay. Cidda arrintan wadda waa maamulka Puntland, ma aha maamulka Xamar, ma aha maamulka Soomaaliya, waa maamulka uu Deni madaxda ka yahay ee Puntland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxo argagixisay ay colaadda gacan weyn ka geysanayaan, isagoo oo sheegay in qaarkood lasoo qabtay. Garaadada iyo siyaasiyiinta deegaanka Laascaanood ayaa marar dhow beeniyey sheegashada Somaliland ee ah inay argagixisa ka dagaalamayso gudaha Laascaanood. Waa markii ugu horreysay ee maamulka Somaliland ay ku dhawaaqaan in dowladda Soomaaliya aysan lug ku lahayn colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dhowaantan uu ka bilowday dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale shacabka gobolka Sool.
Su-aal baa layska weydiinayey arrinkaasi, dagaalkaasi siduu ku dhacay. Ina fara badan oo dowladda Somaliland xumadda intay xumaanteeda uun ka shaqaysaa waxa ay ku tilmaamaysay inay dowladda Somaliland arrinkaa wado. Arrinkaa dowladda Somaliland ma wado, shicibka reer Laascaanoodna ma wado. Arrinkaa waxa wada xoogag adduunyada looga yaqaano argagixiso oo Al-Shabaab ay kow ka tahay. Dowladda Somalilandna arrinkaa sharaxaad ku filan ayay ka bixisay. Haddadanaynu fadhino ayay iyaguna iyagoo maxaabiistii la qabtay ee ururka Al-Shabaab ka tirsanaa jeelasha Somaliland ay ku jiraan, si wanaagsanna loogu hayaa. Hadda dabayaaqadan u dambaysa, ayaamahan u dambeeya, sida aynu ka warhayno, calamo fara badan baa eriyadaa lagu sitay. Waxa weeye calankani waa kii Soomaaliya, kani waa kii Puntland, kani waa kii SSC. Waxa waa laga wada saaray imika khadka. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey. Moobiladiina ka wada hadlaysaan, calankii madooba ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey. Cidda arrinkaa dabada ka wada ee ciidankii shalayta soo rartay, ee xalayta uu Tukaraq degay, ee dagaalkaa iclaamay, dagaalkaa maanta hagaysa, ee isaguna wiigan ka soo daba guuraya, ee ciidanka hogaaminaya, ee calankaa madoowee la sameeyey Laascaanood dagaalka ka socda kula hagaayey, ciidankiisuna kula ku dagaalamayey, waa ninka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, maamul goboleedka inoo xiga ee xadkeennu isku qabsan yahay ee Puntland madaxweynaha ka ah ee Danay ayaa, maxaanku dhahdaa, ee calankaa hor socda, isagaa hagaaya, isagaa rinjiyada ku buufinaya.
Wagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii fiidnimo ee Magan Media. Markan haddii aynu akhbaaraadka caalamka aadno, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu markii ugu horreysay uu kulan la qaatay hogaamiyaha ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ah ee Wagner, kaasi oo dhowaan isku dayay inuu afgembi military ku qabsado xukunka dalkaasi Ruushka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa maanta sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu xafiiskiisa kula kulmay madaxa ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ah ee Wagner, Yevgeni Prigozhin, 29-kii Juun, maalmo un kadib markii kooxda calooshooda u shaqaystayaasha ah ay isku dayeen inay afgembiyaan hogaanka militariga ee dalkaasi Ruushka. Madaxweynuhu wuxuu bixiyey qiimeyntiisa ku aadan dhacdooyinkii 24-kii Juun ka dhacay Ruushka, ayuu yidhi afhayeenka Kremlinka ninka lagu magacaabo Dmitri Peskov, isagoo tix raacaya kacdoonkii fashilmay. Waxa uu intaas ku daray in Putin sidoo kale dhageystay aragtida ay bixiyeen taliyaasha ciidamada Wagner. In ka badan 2 toddobaad kadib markii uu dhacay afgambigii dhicisoobay, waxaa weli jira hubaanti la-aan weyn oo ku aadan masiirka kooxda Wagner.
Iyo heshiiskoodii soo afjaray kacdoonkoodii ka dhanka ahaa madaxda sare ee militariga Ruushka. Sida qorshuu ahaa, madaxa calooshooda u shaqaystayaasha ah iyo qaar ka mid a dagaalyahanadiisa ayaa la filayey in loo musaafiriyo Belarus, sida uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Belarus oo ahaa shaqsigii ka hortegay in Putin aqalka madaxtooyada loogu daato. Ciidamada Wagner ee weli doonaya inay usii dagaalamaan Ruushka ayaa dhanka kale qandaraas la seexan lahaa toddobaadkan ciidamada caadiga ee Ruushka si ay uga sii qayb noqdaan dagaalka Ukraine, balse madaxweyne Putin ayaa la sheegay inuu joojiyey saxiixaasi. Intii uu socday kulankan qaatay 3 saac ee bare ee madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin Kremlinka uu kula yeeshay taliyayaasha ciidamada Wagner, Putin waxa uu u yaboohay xasilooni siyaasadeed iyo sidoo kale xulashooyin kale oo shaqo oo ay ku jiraan kaalmo dagaal oo aan la shaacinin. Dadka wax indhaindheeya ayaa gadoodka ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha u arka caqabadii ugu weyneed ee soo wajahda Putin tan iyo markii uu xukunka qabtay. Taliyayaasha ciidamada Wagner waxay adkeeyeen in taageerayaal xooggan u yihiin madaxda dowladda, ayuu yidhi Peskov oo ah hafayeenka aqalka looga arrimiyo dalkaasi Ruushka. Waxay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin inay usii dagaalamaan dhulkooda hooyo, waa ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ah, balse waxaa la sheegay in Putin uu ka kalsooni baxay in ciidamadaasi ay hub kusii dhex wataan gudaha waddankiisa Ruushka. Khamiistii lasoo dhaafay, hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko oo dhexdhexaadiyey heshiiska lala gala Wagner ayaa sheegay in Prigozhin iyo ciidamadiisa midna uusan joogin dalkiisa Belarus oo weli ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Ruushka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in madaxweyne Putin uu doonayo inuu daban u dhigo cunto kariyihiisii hore ee isku dayay inuu xukunkiisa dhulka dhigo, sidoo kalena ka qosliyey saacado kooban wadamada reer galbeedka ee dagaalka kula jira Ruushka. Madaxa ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ee Ruushka, madaxa ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha Ruushka Yevgeni Prigozhin ayaa la sheegay in loo malaynayo inuu xabsi guri ku yahay gudaha dalkaasi, maadaama ciidamo ka amar qaata Vladimir Putin ay weerar ku qaadeen gurigii uu deganaa hogaamiyaha isku dayey afgambigii fashilmay ee ka dhacay Ruushka, balse uu doonayo inuu marka hore uu dareensiiyo inuusan wax argoosi la yidhaahdo diyaar u ahayn oo uu cafis u fidiyey. Dhinaca kale, hogaamiyaha ciidamada Wagner Prigozhin ayaa la sheegay inuu yahay shakhsi si fiican u yaqaana dabeecadaha madaxweyne Putin oo isaga laftigiisa u diyaar garoobay ficil kasta oo lagu khaarajin karo sidii uu isaga difaaci lahaa. Ugu dambeyntii, lama oga Yevgeni Prigozhin halka uu sida caadiga ah ugu sugan yahay, balse wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka ay ku ilaalinayaan meel u dhow aqalka looga arrimiyo dalkaasi Ruushka ee Kremlinka. Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dishay hogaamiyaha kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha waddanka Suuriya. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay duqeyn ku dileen hogaamiyihii kooxda Daacish ISIS ee bariga dalka Suuriya. Weerarkan oo dhacay Jimcadii lasoo dhaafay ayaa sababay dhimashada Cusmaan al Muhaajir, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska bariga dhexe ee ciidamada Maraykanka maanta oo Isniina. Waxaan si cad u sheegaynaa inay naga go-an tahay inaan sii wadno in Daacish looga adkaado gobolka oo dhan, ayuu yidhi madaxa taliska ciidamada Maraykanka ee bariga dhexe, Generaal Michael Kurilla. ISIS waxay weli khatar ku tahay gobolka iyo meelo kale oo kasii fofog, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Sida laga soo xigtay ciidamada Maraykanka ee loo yaqaana CENTCOM, ma jira dad rayid ah oo lagu dila howlgalka, laakiin ciidamada isbahaysiga ayaa qiimeynaya wararka sheegaya inuu soo gaaray dhaawacyo dad rayid ah oo aaggaasi ku sugnaa. Taliska Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradihii loo adeegsaday weerarka ay dhibaato kala kulmeen diyaaradaha dagaalka Ruushka gelinkii hore ee maanta. Madaxa ciidamada Maraykanka ee gobolka ayaa sheegay in howlgalkii Jimcadii lasoo dhaafay ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano MQ-9 ay sortaag muddo 2 saacadooda kala kulmeen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, sida laga dheehan karay muuqaal ay ciidamada Maraykanku faafiyeen. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah ISIL ee ka socda gudaha dalka Suuriya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay markii labaad muddo 24 saacadood gudahooda ay dhibaato u geysteen diyaaradaha militariga ee Ruushka, sida uu sheegay taliyaha Maraykanka. Taliyaha ciidanka cirka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha Ruushka ay soo tuureen waxyaalo holcaya, taasi oo khatar gelisay badqabka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee howlgalka ku jiray. Horaantii sanadkan, khilaaf diblomaasiyadeed ayaa soo shaacbaxay muddo kooban kadib markii Maraykanku uu sheegay in diyaaradaha Ruushka ay mas-uul ka ahaayeen soo ridistii diyaarad daroon oo Maraykanku uu leeyahay, taasoo qiimaheeda lagu sheegay in ka badan 30 milyan oo dollar, ayna ka buuxeen tiknolojiyad xasaasi ah Oo sirdoonka Maraykanku uu leeyahay, taasi oo ka howlgasha Badda Madow. Moscow ayaa beenisay in diyaaradaheeda dagaalku ay mas-uul ka ahayeen diyaaradda daroon ee ku dhacday badda bishii Maaj ee sanadkan, balse muuqaal ay soo bandhigeen ciidamada Maraykanka ayaa muujinayay diyaaradaha Ruushka oo ku howlan dhaqdhaqaaqyo ku carqaladeynayaan dariiqa duulimaad ee diyaaradda Maraykanku uu leeyahay. Ruushka ayaa xulfo muhiim ah laha maamulka Suuriya ee uu hogaaminaya madaxweyne Bashaar al Asad. Maraykanka ayaa waxaa Suuriya ka jooga ilaa iyo 1000 askari oo ka qayb ah dadaalada caalamiga ee lagula dagaalamaya ISIL oo Suuriya looga adkaaday 2019-kii, balse weli waxaa ku dhuumaaleysanayaan deegaanada saxaraha fofog, iyagoo geysanaya weeraro joogto ah oo ka dhaca Suuriya iyo sidoo kale gobollo kale oo ku dhow. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii caalamka iyo Soomaalida ood si toosa uga daawanayseen Magan Media. Anigoo Cabdulqaadir Maxamedna waa idiin warramaya. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed soo booqataan baraha aan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube inaad rukumato ama aad kusoo biirto si aad ula socoto wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale barnaamijyada aan ku falanqeyno arrimaha caalamka iyo siyaasadda Soomaalida. Sidaas iyo nabadgelyo.